Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiini Edebsan Irikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigeli inta waleyna ka bartay. Eega maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay chicken wings sidaa u sameysto. Siyaalo badanaa u sameystaa, laakiin maanta sidanaa u sameystay. Maanta maxaan lahayn martiqaad yar aan lahayn, casuumad weyn ma ahayn, laakiin martiqaad yar bay ahayd. Marka sidan aan u diyaarsaday martiqaadkayga. Markaa martiqaad sameysanaysa inaad dhabarka iska jebisid looma baahna, wax yaraa kugu filan inaad sameysatid cunto yar oo mataqaanaa qiyaasan, ama hal nooc ama laba nooc. Wax badan inaad sameysid qofka uu ku ilxaaxa ma fiicnaba, laba waxoo qof kolba wuxuu rabo uu cuni karo uu ka helo. Marka aniga maxaa sameeyey? Macaroni cheese iyo basta caadi ah oo dalac bilaash iyo chicken korka lagaga darsanayo. Marka sidana u diyaarsaday aan u sameystay chicken kunba hadda inala soo share gareeyay sidaa mataqaanaa u sameeyay. Chickenkana sidan baa u sameystay maanta, siyaalo kala duwan u sameystay, laakiin maanta sidana u sameystay. Marka inaa ka heshaan rajeynayaa, daawasho wanaagsan. Haddaa wax ka ilaawin iisoo sheeg, commentiga iigu soo qor waxaase ka ilowday. Marka wixii aan ku daray oo dhan sawiradiisa inala soo wada wadaagay, inaa mataqaanaa ka heshaan rajeynaya. Kadib marka waxaan oo dhan isku wada daray, 2 saacaan dhigay. Qof kasta intuu rabo dhigi kara. Haddaa rabta habeenkii fridge ku barisan kartaa, laakiin aan 2 saaca waqti u helay aan dhigo. Kadibna waan shiilay, ovenkan geliyay. Haddaa oven haysatid, haddaa air fryer haysatid iyo haddaa mataqaanaaye daawo caadi haysatid, qof walba wuxuu rabo ku shiilan karaa, laakiin ani ovenka maanta ku haystay. Marka waxaan jeclaha oo kaleeto leh unsalted butterkan ku shiishaa badanaa mataqaanaaye chickenka iyo waxyaalaha shilshiilayo, laakiin maanta olive oil ma haysanin bararka. Waxaan haystay olive oil aan ku shiilay, aan ku daray waxoogaa yar. Marka tana waa soya sauce. Daawasho wanaagsan. Dabkana maxaa u geeyay 350, 350 iyo 40 minute adiga iigu jiray. Marka kadib si fiican buu iigu waxaysmaday. Marka daawasho wanaagsan dadkaygii, inaa ka heshaan rajeynaya. Commentiga iigu soo qora waxa aad jeceshihiin inaa inoo soo geliyo. Dhiirigelin inoo tahay sharetiina iyo mataqaanaaye commentigiina iyo subscribe-kiina. Waa mahadsantihiin dadkaygii, soo dhawaada.
Ninka faqiirka bariiskiisa haddii biyo lagu kariyo, ka maalqabeenkana malab laguma kariyo, waa isla meeshii. Ninka maalqabeenka hadduu sar dheer fuulo oo dusheeda seexdo, kan faqiirkana oo hoos seexdo, waa isla meeshii. Isku si ayay u hurdaayaan.
Ugu yar oo aad naftaada u geli karto waa inaadan waqti siin waxaan dantaada ku jirin. Abaalka ugu weyn oo aad naftaada u geli kartana wuxuu yahay inaanad ku mashquulin waxaan adiga ku khuseyn.